Inta badan ka hadla social media ama mediahaba, Somalilander baanu nahay. Ciddu doonaba ahaado, cajab iyo carab, ciddu doonaba ahaado, qofkii Somaliland u dhashay waa Somaliland, ciddu doonaba ahaado. Taasina yaan inta badan ka hoos bixin. Somaliland baynu ku doodaynaa, dad dimuqraadiyad baynu nahay, waxaynu ku doodaynaa mucaarad iyo muxaafid. Anugu waxaan xisbi ka ah baanahay, mucaarad baanahay anugu. Haddaad fahmaysa halkaa kaasi eed. Haddana dee dowladnimadu wixii ku soo biira ee arrin qarana dee mucaaradi maayo, ila waa arrin qarane. Waa waxaan u baahanahay in waddankayga uu horu socdo. Laakiin markaan arko waxoogaa dowladdu inay yara gaabinayso, wax ay dhaliil leedahay, si aan turxaan lahayn oo aan cidna caayin, reerna la caayin, ila xisbigii baa lagu wada jiraaye, baan dowladda mucaaradaya. Marka saasaan anigu intaasaan soo jeedin lahaa. Waa artideeda gaaban haweeye, waan iga raalli ahaanaysaan. Halkaasumaad ka wadaysaan wixii mucaaradnimo iyo muxaafidnimada ah. Intaas aniga teed aad bay u maadsantay.
Hello, ku socda, ku socda, qaar baa dagaal kula jiraaye. Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waniyo su-aal baad weydiinayaa hablaha reer Somaliland, ha loo sheego midha laiga gaarsiiyo. Na iminka maalin oo tiro anigu waxaan tegey meel halkaas Central ku taalo lagu qabanayay Somaliland iyo arrimaheeda. Wacalaykum assalaam, Maxamed Cali Suudi, soo dhaweedo, aad iyo aad baan kuu salaamaya aqoon yahan. Waan tegey, waxaan xidhay cadar, I mean, waxaan xidhay dirac uu ku sawiran yahay Cabdiraxmaan. Waxay noqotay difficult for me to sit down qof bini aadana kale facekiisii. Waxay noqotay inaan si yaroo maqluuba intaan u qaado, aan intii markaa wejigu aanu ku toosnayn aan ku fadhiisto markaan aan dee maxaa leedaa meel aan kofee ka cabayo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaan iska diidayay dee waa yaro sharaf daro. Marka waan isku qoomameeyey, dirac inaan xidha may ahayn, inaan kii 18 may soo xidho ayay ahayd. Waa hagaag. Haddaba iminka hablaheena reer Somaliland anana waxay uga badan tahay ma garanayo. Calanku waa qaali, waa wax aan la goyn karahayn, waa priceless, waa waxa kaleetaynu isku raacnaynu jecelnahay. Calankaaga saraa loo qaado, hoos looma dhigo. Hablahan dhexda kusoo xidhanaya ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo na calanka dusha ku qaada. Haddaad doonayso shalmad ka dhigo, haddaad doonaysidna shalmad ba ha ka dhiganine, waxaad samaysaa sare u qaado, dee dushaada sug, ku yaro gacantaa soo qaado, sidaa dee maxaa leedaa u lusho calanka sida caleemaha qoyan. Laakiin calankan aad dabada ku xidhanaysaan joojiya, ama tawxiidku ha ku qornaado ama yaanu ku qornaanin, waa ceeb in calanka dabada lagu xidho. What's that means? Calan bay dabada ku xidhanayaan, waa waalan yihinba. Ku socda.
Eedda, asalaamu calaykum. Eedda, dhaqan xumadaasi iminka sanadadan unbay soo baxday. Weligeed lama arki jirin calan cidda doona ama tawxiid ha ku qornaado ama yaanu ku qornaane dhexda lagu xidho oo dee laga hooseysiiyo madaxa. Anigu beryihii dhaweyd waan la yaabanaaba, khaasatan calankeenuna dee tawxiidkiibaba ku qorano, sharaf boqolaal milyan ka badan buu ka sharaf badan yahay calamada adduunka oo dhan. Marka ina kor loo qaado, meel sare la suro, xitaa inaad gacan, anigu gacantan ku meedha eedo, xitaa hadduu yaro uskagoobo. Marka eedo, horta wacyigelin badan, wacyigelis badan baa looga baahan yahay calankeena, inkastay dee waxaan ciyaalka isticmaal dhalinyaro u badan yihiin, aanay dee iyagu xumaan ka ahayn, laakiin yani Aqoona aanay u lahayn uun.
Ka aqoon daray tahay malaa. Yeah, dadku wixii baanay garanayno, xumaanka ma aha, laakiin dadkuna inta badan wax moodaa way isku wadadayaan. Aan kaada kaa boobe asale haweeye, qofba qof kale wuxuu arkaya siduu wixii wato, dabeedna wixiiba ku dayanaya. Xumaana ma aha. Maalintii dhaweydna waa kii dee ay ka hadleen wadaadadu, ay lahaayeen wixii calanka tawxiid baa ku yaalay, yaan meelo xun la dhigin, yaan la tuurin. Qaar baa hadda iyagoo arkaya inuu tawxiid ku yaalo, laakiin ka aqoon darra ahayadoo meelaha qaar dhigi jiray. Marka qudhoodu hadda waa lagu baraarugay. Saasoo kale marka maarata wax lasugu sheega, maaragtay dadka maaragtay dee diintii iyo dhaqankii iyo siyaasadda garanaya, dadka wax ugu sheegaan, dadku wixii bay qaadanayaan.
Eeg, Tawxiidkuba yaanu ku qornaanin. Iska ilow fargada baada tawxiid. Calanka dabada laguma xidho, waa ceeb.
Dee dabada habluhu baa ku xidhay, ma ku xidhaa?
Waa disrespect.
Ha, dee dumarku waxaa laga yaabaa malaa timahay diidayaan, qaar baa timihii malaa sii daayo, isla maa timaha ayuu ka cambusaya noocaas laga yaaba maybe.
Maya, calankii hore way sidataa oo calankii way sidataa oo waa tan sidataba calankii. Dhibaatadu waxay ka dhacaysaa Hablihii ma aqaano, mala waa xarago cusub oo iminka socota, mala waa ka aqoon daro oo de waa dad dhalinyaro ah oo aqoon aanu lahayn the meaning of calankan wuxuu yahay. Waxay isleeyihiin taagga wanaajiyo meel wanaagsan calankaaga gaarsii dee, laakiin futadaad iyaad ku xidhatay calankaagii, dee waad xumaysa bay ka dhigantay. Markaa maad hagaajina, markaa calankii waad xumaysa. Marka ama dee calanka ha ka daayaan. Wallahi sidan anigu waxaan u arkaa inay tahay little bit maxaa la disrespect inay tahay baan u arkaa. Iminka inantaasi way xaragoonaysaa, calanka way ku xaragoonaysaa, soo ma arkaysaan? Waa taa sarey u sidaa, waa kaa, soo ma arkaysaan? Sarey u sidaa, waanay xidhantao dhab waxay ku xidhan tahay dhexda. For what? Too much. Even xataa ma ku wanaagsanaysa xaraga ma xataa xaraga kuma noqonayo. Calankaaga qaado, yes, way wanaagsan tahay, laakiin calankaa please ka daa, dhexda ha ku xidhanine. Haddaad dhexda ku xidhanaysana intaas sare dee dhexda sida ablii markay meedhexda diiranayaan halkaa gosha samaysan jiray dee sidaa ugu xidho, laakiin futadaadii baad ku xidhaysaa. Waxaas miyaanay ceeb ahayn? Waa adaab darro. Inta laga soo qofka ku aragtaan, intaad naagta ku aragtaan, inta ka furfurtaan u sheega oo waxaad ku tanayaa futadan waad ku fadhiisataa, wax kalaad ku samaysaayo ma wanaagsana, meel wanaagsana ma waa dirty place, kadaa calankaa ku xidhine. Haddii kale waad nacaayaysaa oo calankaa disrespect ku samaynaysaa. Diiniyana uma wanaagsana, dhaqaniyana uma wanaagsana. Waxaad jeceshay dee meelaha qaarkood laguma xidho.
Malaa waxa weeye Maya, waxay naga tan badisay ma taqaannaa. Dad ba horta waxaanu nahay marka runta laga hadlayo shacabka reer Somaliland waa dad ay ka dhabtahay waxa la yidhahdo muwaadinimadu. Dad nationalism baynu nahay. Marka hadda la eegayo Soomaalidan aynu walaala nahay. Dadka keliya ay Soomaalinimadu hadda dhab ka tahay waa innaga.
Haye.
Marka waxa weeye waxoogaa dad caadifadu iyo jacaylku ka tanbadiyey baynu marka qaarkood noqonnaa. Tankeedii mau dhaafin. Marka dadkan xumaan kama aha. Waa ka garashad yara moogta. Dadkii baa garashadooda intaa leego saas
Dee markaa ha loo sheego raadiyo TV-ga ha laga soo daayo.
Yeah.
Oo ha la yidhahdo ogeysiis, ogeysiis. Haddii la arko qof maxaa la yidhahda guntaday calanka Somaliland waa la xidhaya.
Dee sababta haddaba la yidhi ila beryihii hore soo ku sheegay hadda wixii ka horeeyay hadda sanadkii hore. Sanadkan unbaa sooma la yidhi dadka calankan maxaa ahayd tawxiid ku qoran yahay hadda ka daaya. Berigii hore dadku ma aqoon. Markii laakiin uu hadlay Sheekh Mustafa hadlay ee wadaadooda hadleen so wixii lama bedelin.
Yeah.
Dadka qaar baa keliya ku soo qoray ay tiimay ku soo qortay keliya oo halkii tawxiidka ka saaray. Way fiican tahay calanku waa astaan moogta. Intan haddii laga reebo xataa.
Ragga qaar baa ayaa dadku khaniisiin moodaan, maaha khaniisiin. Waxaa jira rag naasa samaysto, rag oo caadiya. The only reason ka u samaysteen because they love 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 waxaanay arkayaan. Marka waxay is yidhahdeen intay naa kaloo kugu qabsan lahayd waxeeda ee ku odhan lahayd war noo sii daa annaga iskale maad adigu wa samaysantay. Hadda been kuma sheegay wallaahi. Markaase waxay soo samaysteen laba naas. Every minute kasta saasay u hayaan moogtay. Jacayl darteeda u qabaan ayay iyagii isku sameeyeen. Ma laga yaabaa dadka reer Somaliland inay saas oo kale yihiin? Waryaale, yaa la yaabteen sheekadaas?
May anu waxaan
Way jirtaa cadda ordaa ku qora ninkii jacaylka u samaystay labada naasood, jacaylka uu qabo labada naasood isagii baa isku sameeyey.
May waxaan inta badan dadku way isku daydaan. Hadda waxaanu bulsho ku cusub moogtay hadda miidiyaha dadkiina waa dad iska nomadiga. Waxa weeye waxay TV ka arkeen ama waxay video ka arkeen wada samaynayaan. Maybe qof baa waxaan laga yaabaa inan baa waxaan ku xidhatay calanka ku xidhatay dabada, dabeedna waa lagu wada dayday. Iyagoo dadka isweydiin ba hataa qof maskaxdiisu haddaanan ka keeninba waan yaadha gabadha maxay ku xidhatay calanka dabada. Marka dadkiina way isku daydaanba. Hadda adiga arkay markaynu 18-ka May aynu dabaaldegayno, dad badan oo inta badan Somaliland waa dad creative ah, waxbay curiyaan qaabka loo xusay 18-ka May, magaranaysa qaabka dhalinyaradu soo abaabulayso, dad inta badan ku fiican baynu dhinaca. Dee waa arkay Soomaali baa naga dayata hataa.
Waa run.
Dowladahan Somaliland yaa asaasay innaga in la weyniyo calan jeclaado. Yaa hadda qolo kastaba hadda calankeedii ku soo haysaa moogta, ha ahaato maamul goboleed ha ahaato ta Soomaaliya ha ahaato. Yaa waxa jacaylkaa keenaya waa
Markaasay weliba heeseen inay intay wada qaateen isku soo duubayaan.
waxa keenaya waxaas waxa weeye dadka creative oo role modelka moota Soomaalida ahaa baynu nahay. Marka waana kuleba de jacaylka hadda calankan la jeclaado oo Soomaalinimada la jeclaado dad dhiigooda ku jiraynu nahay innagu. Ya waad arkay maanta 18-ka May everywhere Soomaaliya la tago hataa gaalada yaabaya war dadkan maxay ahaayeen Somalilantan iyo Calanka noocaana muxuu ahaa cajiibka ah iyo dadkan muxuu ahaa kacsanee yaa wada dhiib kacsan yihin.
Aad iyo aad.
Waxaa keenaya dad baynu nahay, maasha Allah, wanaagsanoo Geeska Afrika Ilaahay ku dhaqay, laakiin in keliya aynu iska dayno. Waxa weeye markay gudaheena noqotona inta badan waxaad moodaa waynu isku dhiiranay inaynu iscaayno, inaynu isximino, inay inagu challenge gudaheena galana. Waxaad moodaa waxa aad iyo aad baynu taana moogtay extreme baynu ku nahay. Marka la eegayo outsidekeena, waxaad moodaa inaynu kaga tamar iyo hadal badan nahay gudaheenna ina markays hayno. Hadda waxaa laga yaabaa eedu kaasi haddii laba qof oo Somaliland ah qolkaagaas ku hayn lahaayeen ama wada hadli lahaayeen, qolkaagaas maanta wada wuxuu noqon lahaa wada ya waa mirnaan lahaa ila was caaynaay. Dadku dhan baa qolka iman lahaa, markaas la dhegeysan lahaa. Laakiin haddaan maanta ka hadlayo horumarka maanta Somaliland ka jira, Ilaahay Maxamed Samiya ku dhaartay, maanta dowladdaas waxay keentay wixii hore, caadifadii hore iyo showingii hore.
Waa dhab.
Heer baynu maraynay dowladdan waxay samaysay in la keeno social media.
Waa run.
Madaxweynaha ka maray hayaa waxaasuu sameeyey. Waxaas dowladnimo ma aha, waayo dad caadifiin ahay moogte. Hadda dowladda maanta waxay samaysay iyadoo oo rabta inay xadka soo xidho Somaliland ay haddana af macaani bay ku hadlaysa. Halka hoosena waxay ka wadaa arrin diblomaasiyadeed, in ciidamada la adkeeyo, in hub loo siiyo, in ciidamada hub casriya loo keeno, in ciidamada moralkooda la hagaajiyo. Waa arrin diblomaasiyadeed. Laakiin inay showin bixino oo nado maanta ciidamada intaasoo kunba ka soo baxay darar weyn oo meel heblaaynu qabsanaynaayo, dad baynu leynaynaayo, waxa noocaas.
Waa inoo gowrac Waa inoo garow iyo gowrac.
Dowladnimo saas ma aha. Waxaas maa gabar, waxaas dowladnimo
Xagaa galana gowrac garowe.
Ha, marka hadda ninkan hadda meesha haysta hadda wuxuu bedelay, wuxuu leeyahayba waar intii la dhisi lahaa Kenya oo ummadda Soomaaliyeed kala maari mayne oo dad aynu waalnahay, Hargeysa baa dhistaan oo cunsurnimadii iyo nacaybkii faraha badnaa hataa meesha laga saaro, dowladnimadaada oo gaar ah kuu noqoto, dowlad gaaraa tahay, dadkaaga walaalee isu keen, inay wax wada leeyihiin tus, dadka kalena wixii interest aad leedahay soo dhaweyso. Eeg, waa hadda waa siyaasadda maanta dowladda maanta Cirro ay keentay weeye. Waxaan rabnaa inaynu sida Kenya aynu dhisno, inaynu Soomaaliya wixii nabad raba ee qurbaha ku raagay ee Kenyana aan tegi karaynin, Afrikada kalena ubadkooda gee karaynin, masalaha ayda soo deji, masalaha gurigaaga agtiisa guriguna ka dhisto, naa kaa carruurtaada carruurta kale hala ciyaaraan ilaa adaa la dowladnimada.
Oo Maxaa iga galay? Waar anaku walaalamanihiin Soomaaliya, fuck Soomaaliya.
Dee may fahan haboodin, eeg.
No more Soomaaliya.
Weer dhegeyso.
Walaalayna wixii ay siin waayaan gaal baa ay siiyey.
Maya, qof shicibaa ka hadlaya anigu.
Ilaahay inaan kugu walba kugu dhaqayn gaal maxasta kuu ilaaliyo dhugasataa Heestii uu lahaa odaygii daagaas xabashiga waxa iga xiga Soomaaliga, xabashigaa iga xiga.
Maya. Maya, anigu siyaasad ka hadli maayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiisa.
Dee marka siyaasiga siisa.
Somaliland waa inay magac kalena baxdo, waa inay af kala samaysato, meeshan waa inay Soomaalida uga tagto wallaahi, sababtoo ah Soomaalidu waa xaasid. Markay xaasidnimo dhaafeen ayay iyaga xataa cid kale markay xaasidi kari waayaan ayay iyaga isqarxinayaan. Ninka isagoo isqarxinaya intuu aqalkiisa ka baxo uu koorkiisa iyo kabihiisa qaato kule Villa Soomaaliya in halkan aan kasoo noqonaya no.
Eeday maa fahmin.
Isqarxi. Intaan sii maqanahay isku sii qarxi Villa Soomaaliya, inanku abtiga u ahaa kule dhimo oo hubkan qaado oo Villa Soomaaliya isku qarxi. Waa markuu adiga kula soo gaari waayey. Dadka caynkaasa ha walaalaysanin, waxba nagamay gelin. Soomaali mar baanu dhisnay, Soomaali mar maanaa dhisina, boqolaal kun oo jeer baanu dhisnay Soomaali, 60kii baanu dhisnay Soomaali. Waxaanu doonay xaqeeda Etoobiya ku maqan, keeda Kenya ku maqan. Baladeegay Soomaaliya waxay noqotay Soomaaliyada anigunba ii xoog weyntay. Afartii Soomaaliyeed ee kale isma haystaan. Maxaa Somaliland afartii kaleba ay uga noqdeen gaar? Ka NFD jooga Somaliland waa necabaha, ka jooga maxaa lahahdaa Hawdan Reserve.